Soo dhowo walaal, waxaan filayaa barnaamijkeena la socotay. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Garoo ku Guulayso. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aala. Su'aasha dad garatana lagu siiyo abaalmarin u qalanta su'aasha aan ku weydiinay. Soo dhowo walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhoway walaal, waan bogaadinayaa si wanaagsan. Magacay waa Sharmaake Cabdirashiid. Waxaan isu dayayaa dee su'aasha in nasiibkayga tijaabiyo, bal wixii iga soo baxa.
Waad mahadsan tahay walaal. Su'aasha ku weydiinaya insha Allah waxay noqonaysaa, sheeg waddanka ugu muslimiinta badan, qaaradda uu ku yaallo iyo waddanka magaciisa.
Ugu muslimiinta badan wuxuu ku yaalaa, haddaan su'aashaas ku dayo, Aasiya, waana Sacuudiga mudde, waa Imaaraadka Carabta.
Walaal, su'aashaas saas baad ku garan weyday. Waxaan rajeynaya insha Allah markanaad barnaamijka aad ka qayb qaadan doonto. Waana ku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Haye saaxiib, waa mahadsan.
Soo dhow walaal, adigoo ku bilaabay magacaaga. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Garoo ku Guulayso. Hal su'aal baan rabaa insha Allah inaan ku weydiiyo. Su'aasha dad garatana waxaan ku siinaynaa abaalmarin u qalanta su'aasha insha Allah aan ku weydiin doono. Soo dhow walaal, adoo ku bilaabay.
Waan dhow walaal, waxaa la Cabdullah Mustafa Cabdi.
Cabdullaahi, waan ku soo dhaweynaya insha Allah. Su'aasha ku weydiin doono waxay noqon doontaa, sheeg dhismaha ugu qurux badan caalamka, halkuu ku yaalla iyo magaciisa.
Dubai baan malnay. Dubai.
Su'aashaas saas baad ku garan weyday. Insha Allah waxaan rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inaad ka qayb qaadan doonto barnaamijka. Soo dhow baan ku leenahay.
Ayaan dhow.
Soo dhow walaal, adoo kusoo dhawaanaya barnaamijkan waxaa la dhahaa Garo oo ku Guulayso. Su'aal baan insha Allah rabaa inaan ku weydiiyo. Haddaad su'aasha ku guulaysatana, insha Allah waxaan ku siinaynaa abaalmarin loogu talagalay qofkii garta su'aashaas. Su'aashaan ku weydiinaya insha Allah waxay noqon doontaa, hadduu Rab raalli ka noqdo, sheeg waddanka ugu muslimiinta badan caalamka, halkuu ku yaallo iyo magaciisa.
Waxaa weeyo Turkiga.
Haye.
Wadanka Turkiga weyn.
Walaal, su'aashaas saas bay kaaga gashay. Insha Allah waxaan rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inaad ka qayb qaadan doonto barnaamijkan ugu talagalay dhalinyarada inaan ku wareysano. Soo dhowow.
Ayo dhow walaal.
Soo dhow walaal, adoo ku soo dhawaanaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Barnaamijkan aan su'aasha kaa weydiinayo insha Allah waxaa loogu magac daray Garo oo ku Guulayso. Waxaan ugu talagalnay abaalmarino u qalanta ee barnaamijka su'aashaan ku weydiin doona haddaad garato. Soo dhow walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Cusmaan saaxiib, waan dhawaay, magacaygana Cusmaan Axmed.
Cusmaanow, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya Cusmaan Axmed. Su'aashaan ku weydiinaya insha Allah waxay noqon doontaa, sheeg dhismaha caalamka ugu quruxda badan, halkuu yaalla iyo magaciisa.
Taj Mahal Hindiya soo.
Su'aashaasi sidaas bay sax ku tahay. Waxaadna ku guulaysatay abaalmarin u qalanta su'aashaan ku weydiinay. Waan ku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waan dhaway saaxiib. Waa mahadsantihiin maadaama iseen, waan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo tartankan.
Ugu dambeyn maxaad leedahay ee dhallinyarada ku xidhan ee Nimcaan Ilkacase Tube? Maxaad leedahay ood ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa subscribe-ka iyo like-taba inay ku dadaalaan, sidoo kale inay sii share gareeyaan muuqaalada si asxaabtooda gadho. Waana ku mahadsantihiin maadaama ay soo dhaweysin.
Aad baad mahadsantahay walaal. Mar labaad soo dhow baan ku leeyahay Cusmaan.
Ayo, waa dhow.
Soo dhawo walaal. Insha Allah waxaan ku su'aal kaa weydiinayaa barnaamij aan ugu talagalnay ee dhallinyarada inaan ku wareysano oo la magac baxay Garo oo ku Guuleyso. Insha Allah haddaad garato su'aashaan ku weydiiyana, waxaad helaysaa abaalmarin u qalanta su'aashaan ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay walaal, magacay waa Khadar Maxamed Weli.
Khadarow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Insha Allah su'aashaan ku weydiinaya waxay noqon doontaa, sheeg waddanka adduunka ugu muslimiinta badan iyo qaaradda uu ku yaalo.
Walaal, waxaa weeyaan Indunuusiya, qaaradduna waa Aasiya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Su'aasha aan ku weydiiyey sidaas bay sax ku tahay. Waxaana ku leeyahay soo dhowo mar labaad iyo mar
Dhowahay walaal, waan dhowahay.
Ugu dambeyntii maxaad u baaqaysaa ee dhallinyarada aan ku xidhnayn channelka ee Nimcaan Ilkacase Tube? Maxaad leedahay?
Inay channelka ay ku soo xidhnaadaan, ay like iyo commentiga subscribe-ka siiyaan baan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhowaan ku leeyahay mar labaad mar saddexaad.
Haye walaal, waan dhowahay.
Soo dhawo walaal. Insha Allah waa barnaamij aan ugu talagalay dhallinyarada inaan ku wareysano oo la magac baxay Garo oo ku Guuleyso. Insha Allah waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo su'aal. Soo dhawo walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa dhahay Maxamed Xaaji Jaamac.
Maxamedow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Insha Allah su'aashaadu waxay noqonaysaa, sheeg shaadhkaaga gulusada ee ku xidhan adoon fiirinin muddo 5 sikina.
Ku celi su'aasha ma?
Sheeg shaadhasha ee ku xidhan shaatigaad xidhan tahay, guluusada ku xidhan, waxaadna ku sheegtaa 5 sikin oo keliya adoon fiirin.
Waxa weeyaan lix.
Waan ka xumaa walaal, waqtigu kaa dhacay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka qayb qaadan doonto mar labaad. Waqtigaan soo qabanayna waa 5 sikin. Waan ku soo dhaweynaya adoo magacaaga ku bilaabay. Insha Allah waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo barnaamij ee la magac baxay Garo oo ku Guuleyso oon ugu talagalan dhalinta ku dhaqan caasimadda deegaanka ee magaalada Jijiga. Insha Allah su'aashaan ku weydiinaya waxay noqon doontaa, sheeg luuqadda afka Soomaaliga waqtigii la qoray, taariikhdu inteed?
1996.
May walaal, aad baan uga xumahay. Su'aashaas sidaas bay ku tahay qalad. Soo dhawo mar labaad.